Salaamullaahi aragti codoon daawadayaal, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad oo askar iyo saraakiil Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Sidoo kalena ilaa iyo in ka badan shan sarkaal oo qaabilsanaa amniga kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa xabsiga la dhigay, iyagoo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warar kale ayaa soo kordhaya oo sheegaya sababta xilligan mar walbaahay kordhisay tirada weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan kuliyadda Jaalle Siyaad. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, xilliyada isbedel doonka ah waxaa la arkaa maamulada oo meelo kale u weecanaya siyaasad ahaan, laakiin waxaa la leeyahay dabar ayaa ku xiran meel ay uga leexan karaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma muuqato. Sidoo kalena waxaa Israa'iil la ogaaday inay qarisay khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan kala dhexeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2025-ka. Marka hore aynu eegno dhinaca magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey shir ballaaran oo halkaas ka dhici doona. Shan musharax madaxweyne ayaa lagu arkay gudaha Laascaanood, kuwaasi oo dadka deegaanka aad ay u garanayaan, islamarkaana ee dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Shirweynaha ballaaran ee la doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha maamulkaas ayaa la ogaaday inuu yahay shirweyne mug iyo miisaan leh. Inkastoo dad ka soo jeeda Sanaag ay joogaan, haddana waxgaradka Sanaag way iska diideen in shirkaasi ay ku dhex milmaan ama ay ka qayb galaan, iyaga oo yidhi ma la joogo xilligii aan meel kale u weecan lahayn, waxaan ka mid nahay Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, ammaanka magaalada Laascaanood aad ayaa loo adkeeyey, maadaama wafuud badan ay joogaan, kuwo kalena hadda ay kusii socdaan. Waxaa sidoo kale ciidamada ammaanka ay la socdaan dhaqdhaqaaqa cid kasta oo isku dayeysa inay carqaladeyso shirkaasi. Odayaasha dhaqan ayaa halkaas jooga. Waxaa hadlay Garaad Jaamac oo sheegay koox reer SC ah oo diidan inay qabsoonto SC munaasabadda ama xalfadda amaba shirka lagu dhammaystirayo in laysugu yimaado ay jiraan. Waxaa sidoo kale eedeemo uu jeediyey dad daris la ah reer SC oo iyaguna diidan jiritaanka SSC Khaatumo iyo in dadkeeda ay tashadaan, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi ay ka waantoobaan. Shirka dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waa shir la rabo in lagu dhammaystiro SSC Khaatumo, iyadoo shirkan ay diidan yihiin Somaliland iyo Puntlandba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu shaaca uga qaaday in SSC mar ay ilduufeen dadkeeda, laakiin mar kale aan laga aamusi doonin oo wax aysan ka mudnayn Puntland ay la kulmi karto iyo wax iyagu aysan mudneenba. Wuxuuna dalbaday in faragelinta laga daayo Sanaag iyo Highland oo xilligan ay Puntland u aragto in lama taabtaan ay tahay, dhulkaasna iyagu ay ka taliyaan. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Laascaanood jawiga aad buu u degan yahay. Dadku waxay u dhegtaagayaan shirarka dhici doona iyo go-aanada kasoo bixi doona iyo weliba sida xaalka uu noqon doono, anagoo ilgaara ku eegi doona xogaha kasoo kordha magaalada Laascaanood iyo wafuudda ku qulqulaysana aan eegi doonno. Waxaa la filayaa wafdi wasiire ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay federaalka Soomaaliya in halkaas ay gaaraan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in iyaguna halkaas ay gaaraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay qaybo ka mid ah kuliyadda Jaalle Siyaad ee ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho. Kuliyaddan oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan ayaa xilligii qarax uu ka dhacayay waxaa la sheegay in xilli mashquul badan uu jiray ay ahayd, waxaana xilligaasi isxaadirin ku jiray saraakiisha iyo ciidanka halkaasi lagu tababarayay. Waxaa halkan joogay ciidamo cadaan ah oo Soomaaliya ciidamada inay u tababaraan u yimid, waxaana la sheegay qof ajnabi ah oo wax uu kasoo gaaray in qaraxan uusan jirin, laakiin waxaa la xaqiijiyey geerida afar sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, Allahu naxariistee. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si deg dega u qaaday tallaabo ay uga jawaabayso qaraxaasi, qofkii isku qarxiyay halkaas iyo sida halkaa uu kusoo gaaray. Shaki badan ayaa jira.
In saraakiil Shabaab la shaqaysa ay halkan joogeen ah. Waxaa la xiray ugu yaraan lix sarkaal oo xoogga dalka ka tirsan oo qaabilsanaa amniga kuliyadda Jaalle Siyaad. Saraakiishaasi waa ay xiran yihiin, dowladda Soomaaliya ayaana baaritaan ku bilowday, waxaana lagu haystaa sidee ayay ku dhacday in nin Al-Shabaab ah oo qarax uu ku xiran yahay uu soo dhaqaaqo, uu afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad uu yimaado, isku dayo inuu gudaha soo galo, kadibna isqarxiyo. Halkan dhowaan qarax ayaa ka dhacay banaanka kuliyadda Jaalle Siyaad, meel ciidan lagu qorayay ayaana qaraxaas uu ka dhacay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, Allahu naxariistay, ayaa ku dhintay, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay. Saraakiil iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ahaa dadka dhimashada iyo dhaawaca halkaas kala kulmay. Haddaba saraakiisha xiran ayaa baaritaano gaar ah lagu hayaa, hay-adda nabad sugidda ayaana la wareegtay, iyadoo la sheegay in wixii macluumaad ah ee laga helo loola wadaagi doono madaxda ugu sareysa ee dalka. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: kuliyadda Jaalle Siyaad maxaa ka dhigay kuliyad markastaahi lagu daadiyo ama xero ciidan oo markastaahi lagu daadiyo dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ammaanka xarumaha kale ee ciidamada lagu tababaro ee Muqdisho ku yaala waa mid aada u wanaagsan. Qofka soo gelaya, qofka kasoo baxaya, qofka raba inuu galo, qofka kasoo agdhowaado waa la ogaan karaa. Maxaa loo ogaan waayey xerada kuliyadda Jaalle Siyaad qofka Shabaabka ah ee soo weeraraya? Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya shalay waxay soo saartay faafin oo ay ku sheegayso in qaraxaasi uu dhacay, islamarkaana baaritaano lagu hayo. Waxaa sidoo kale la ogaaday, daawadayaal, in wasiirka gaashaandhigga arrintan uu ka carooday, uuna dalbaday in la keeno xog dhammaystiran oo ku saabsan ciddii fududeysay qaraxaas. Haddaba daawadayaal, qaraxan wuxuu kusoo beegmay iyadoo sidoo kale horaan aan xasuusano guutadii 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ee Shabeellada Hoose laga keenay in nin uu ugu dhex tegay gudaha xerada uuna isku dhex qarxiyey. Saraakiil ciidan ayaa loo xiray, halka ay ku dambeeyaanna ilaa hadda lama garanayo. Marka arrintan dadka arrimaha amniga aadka u yaqaana waxay leeyihiin kiisaska qaar wax looga haro waxay tahay marka baaritaano lagu sameeyo waxay lugaha la galaan dad mas-uuliyiin ah oo lama taabtaan ah. Tusaale ahaan, qof xil culus haya ayaa kiiska inuu galo laga yaabaa. Dadka qaar ee khubradana waxay leeyihiin marba haddii aad aragto guddi loo xil saaray arrin, arrintaasi in la qaboojiyo oo keliya ayaa la rabaa. Guddi Soomaaliyeed oo arrin loo diray amni ku saabsan oo ka biyo keenay islamarkaana ku caddeeyey hebel iyo hebel iyo heblaayo ayaa dhibkaas geystayna ma jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u xadiday in la helo macluumaadka ku saabsan khasaarihii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad sare ee shalay. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aagaas ciidankeeda aada ay u xireen, saxaafadana laga ilaaliyey, dadka xitaa lugeynaya laga ilaaliyey muddo saacado ah, taas oo keentay in macluumaadka laga heli karo xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad aad iyo aada loo xadiday. Daawadayaal, marka aynu dhinaca kale ka fiirino, ammaanka magaalada Muqdisho waa mid aada u wanaagsan. Checkpointiska ciidamo aada u feejigan oo discibliin leh oo dadka ixtiraamaya ayaa jooga intooda badan. Baabuurta dabaya dacal waa loo baarayaa, ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama noqo agaasime ama oday dhaqameed noqo, gaarigaaga qofka kula socdana su-aala la weydiinaya, adiguna su-aala lagu weydiinayaa. Aqoonsi oo keliya ayaan taaganayaa, meesha aan doono ayaan marayaa. Magaalada Muqdisho way kasoo dhamaatay. Muqdisho qaraxyadu way ka nasatay. Mararka qaar hoobiyaala kusoo dhaca magaalada Muqdisho, xalna waa loo waayey. Inkastoo tan iyo markii dhowaan la magacaabay Mahad Salaad uu isku dayayo inuu la tacaalo arrintaa aysan wax dhibaataa dhicin, haddana waxaa Mahad Salaad waxyaabaha loo soo celiyay ka mid ah xal u helista hoobiyayaashaasi magaalada Muqdisho marar badan kusoo dhacay oo dad rayid ah saameyn ku yeeshay, Xalane lagu garaacay, garoonka diyaaradaha qalqal lagu geliyey. Laakiin ammaanka Muqdisho sideeda kale waxaa lagu tilmaamay in uu yahay ammaan aada u wanaagsan oo madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa lagu ammaanay in isbeddel ay ka sameysay ammaanka Muqdisho. Baabuurtii qaraxyadii lasoo gelin jiray, madax jabiskii, waxaasoo dhan aad iyo aada looga nastay.
Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa saddex madaxweyne maamul goboleed oo xilligan ku aragti ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed, daawadayaal, dad badan oo siyaasadda aada u akriya waxay leeyihiin sidii ay sameyn jireen oo xitaa Farmaajo ay ku sameeyeen oo la arkayey iyagoo Farmaajo la socday inay kasii socdeen, sida uu sheegay Cabdinuur oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhahay saddexdan maamul goboleed ee Xasan Sheekh hadda la jooga anaga wayna la joogeen, wayna naga sii socdeen, laakiin labada maamul ee saameynta leh ee go-aanka gaarista marka go-aanada la gaarayo iyagu haa iyo maya dhihi kara waa labada maamul ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Su-aashu marka waxay tahay, saddexdan maamul goboleed madaxdooda go-aano ma qaadan karaan xiliyada isbeddelka, maadaama ay horeyna ula soo shaqeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana la shaqeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadana ay xog badan ka hayaan, wax badanna ay ka fahamsan yihiin? Dad badan oo su-aashan anagu aan weydiinay oo siyaasiyiin ah oo dowladda xilal ka haya, maamul goboleedyada xilal ka haya, waxay leeyihiin saddexdan madaxweyne maamul goboleed dabar siyaasadeed ayaa ku xiran. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed waxay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay, musharaxana uu ka yahay. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed go-aan kasta oo ay gaarayaan waxaa qasab ah inay uga dambeeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay xisbiga iyagu xilal waaweyn kama hayaan, marka laga soo tago Lafta Gareen oo guddoomiye ku-xigeen labaad ee ka ah, guddoomiye ku-xigeen koowaad ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP magaciisa loo soo gaabiyo. Qoorqoorna golaha dhexe ayuu ku jiraa. Lafta marka laga soo tago ninkan Cali Guudlaabana wuxuu ku jiraa golaha dhexe, Firdhiyana golaha dhexe ayuu ku jiraa. Marka waxaa loo arkaa in ay mar walba ku gowracnaan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihada siyaasadeed ee uu aadayo. Dad badan arrintan way ku taageereen saddexdan madaxweyne. Waxay yidhaahdeen dagaal ma fiicna, buuq ma fiicna, in madaxweynihiina aada la shaqaysaan oo wax qurux badan. Dadna waxay u arkaan inay isbahdileen, isliideen, maanta awood Ilaahay gacantooda uu geliyey oo la rabay in isbeddelka dalka ka dhacaya ay ka shaqeeyaan, laakiin ay ka shaqeyn waayeen. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed saddexdooduba muddo xiloodkoodii waa uu dhammaaday oo hal madaxweyne oo sharci ku jooga ma jiro. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Hirshabelle, kan kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan kasoo horjeeda Galmudugba markasta waxay yidhaahdaan waa in si deg dega doorasho loo qabtaa, muddo xileedka madaxweyne hebel waa uu dhammaaday. Laakiin nidaamkan sharci darada ay ka cabanayaan dowladda Soomaaliya ayaaba taageertay oo iyaduna muujinaysa in arrintaasi ay tahay arrin kale oo mucaaradku aad ay uga wada xumaadeen. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu uga ogolaaday madaxweyneyaashan inay sii joogaan ayaa lagu sheegay in isagu uu qalqaashanayo inuu sii joogo 2026-ka, 15-ka bisha May waxa ka dambeeya, sida mucaaradka ay u arkaan. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay anigu shalayna kursiga waan wareejiyey, Britain haddii layga guulaysto waan wareejin doonaa, laakiin wax muddo kororsi ah oo aan rabo ma jirto. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed lama arkin iyaga oo fadhiya goobaha go-aanada masiiriga ah lagu qaadanayo. Marka ay timaado xaajo culus in xal loo raadinayo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeerta dadka isaga siyaasad ahaan aadka ugu dhow, saaxiibana ay yihiin ama qoys iyo qaraabo ay yihiin. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed magaalada Muqdisho qaybo ka mida ayay degan yihiin oo inta badan caasimadahooda ma joogaan. Hase ahaatee hadda shaqo culus ayaaba loo sii dhiibay oo ah in ay kasoo shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa ay daah fureen, Cali Guudlaabana waa uu daahfuri doonaa oo qalabkii doorashada Jowhar ayaa la geeyey. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in Cali Guudlaawe maalmo ka horba uu qabtay doorasho dadban oo ahayd tii Axmed Madoobe lagula dagaalay, uuna kusoo baxay doorashadaasi Cismaan Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad oo dib loo doortay. Marka daawadayaal, saameyn gaar ah oo ay hadda saddexdan maamul goboleed siyaasadda ku dhex leeyihiin Ma jirto in ay dib iska bedeli doonaan oo go'aanada la gaarayo iyaga laga talagelin karo, ay wax diidi karaan, wax ogolaan karaan, lama yaqaana. Laakiin ilaa iyo hadda siyaasadda Lafta Gareen iyo tan Cali Guudlaawe iyo tan Qoorqoorba waa mid isku mid ah oo waxay ku gowracan yihiin Villa Soomaaliya iyo go'aanada ka soo baxaya iyo weliba sida laga yeelayo xaaladda waddanka markaasi ka taagan. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed ayaanan xitaa kasoo muuqan shirarkii labada jeer dhex maray isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana taasi iyaduna lagu qiimeeyey inay tahay in awoodoodii oo meesha kasii baxaysa ee arrintaasi ay u muuqato. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragtidiisu waafi ay tahay oo ku adkaysanaya dalkan doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo laga qaban karo inaysan jirin. Jubbaland ayuu rabaa hadda inuu soo xerogeliyo oo shalay xayiraadihii socdaalka ee Nairobi iyo Kismaayo isku xereeyay duulimaatyada laga qaaday, Kismaayo iyo Dhobley isku xereeyeyna sidoo kale laga qaaday. Ugu dambeyntiina Israel ayaa lagu eedeeyey inay qarisay dhammaan macluumaadyada ku saabsan khasaarihii kasoo gaaray weerarkii 12-ka maalmood ama dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Yahuudda iyo Iiraan. Waxaa la sheegay saraakiil inay ka dhinteen, in laga burburiyey xarumo muhiima oo istraatiiji ah, in ay dhaqaale xumo weyn wajaheen, laakiin xogahaas oo dhan ay qariyeen oo ay soo bandhigayeen oo keliya khasaare kooban. Dagaalkii 12-ka maalmood wuxuu ahaa dagaal 12 maalmood socday oo Iiraan aad iyo aad ay uga yaabisay reer galbeedka, islamarkaana duqeymo culus oo lagu garaacay Tehraan iyo magaalooyin kale, saraakiil waaweyn oo Iiraaniyiina ayaa ku dhintay. Iiraan wax walbana sida ay u dhacaan way caddeynaysay, laakiin dhinacan Israel waxaa lagu eedeynayaa in saraakiisha dhintay, kuwa dhaawacmay, goobaha la burburiyey, xogahooda dhan aad iyo aad ay usoo koobeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena waan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.